Mudane maayir, dadku wuxuu doonayaa taqadum loo tallaabsado. Anigoo og inaynaan ka helin xaqii aynu lahayn xukuumadihii kala dambeeyey, anigoo og in dadkii ama mas-uuliyiintii loo igmaday magaaladu aanay u hagar bixin. Taalada sida aan xogta ku hayno waxa sameeyey oo magaalada dhex qotomiyey sarkaal ciidamada ka mid ah oo dadkii halganka magaca ku lahaa, odayaasha gobolka iyo ciidankana ka mid ah. Waxaa suurtagala oo ay u badan tahay inay isaga ka tahay niyad wanaag, xus iyo xusuus, balse aanu ka eegayn dhinacaynu maanta inagu ka eegayno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta soo jeedintan gaaban kaga hadlaynaa saddex qodob oo u muhiima bulshada Burco. Qodobka koowaad waxa weeye taalada ama gaadhiga la saaray faras magaalaha. Qodobka labaadna waxa weeye fariin aan u dirayno maayarka iyo maamulka magaalada. Qodobka saddexaadna waxa weeye fariin shacabka iyo bulshada Burco aan halkan u marinayo. Taalada sida aan xogta ku hayno waxa sameeyey oo magaalada dhex qotomiyey sarkaal ciidamada ka mid ah oo dadkii halganka magaca ku lahaa, odayaasha gobolka iyo ciidankana ka mid ah. Waxaa suurtagala oo ay u badan tahay inay isaga ka tahay niyad wanaag, xus iyo xusuus, balse aanu ka eegayn dhinacaynu maanta inagu ka eegayno oo ah sumcadda iyo karaamada magaalada. Sidaas daraaddeed taliyaha waxaynu leenahay waxaa jira goobo fara badan oo kaga habboon halka uu maanta taalada ka taagay. Waxaa laga dhex taagi karaa ama laga dhex dhisi karaa guriga Somaliland lagaga dhawaaqay. Sidoo kale waxaa laga dhex dhisi karaa Sooyaal lafteeda, sidoo kale miiska saraakiisha iyo sidoo kale taliska qaybta, oo intuba waxaan masaafo aad u badnayn u jira goobta iminka laga taagay. Balse goobtani waxay ka soo horjeedaa horumarka, sumcadda iyo bilicda magaalada. Saas daraaddeed mudane taliye, adigoo ixtiraamaya doonista dhallinyarada, doonista shacabka, tixgelinaya horumarka, bilicda, quruxda iyo qorshaha magaalada u yaalla, waxaan jeclaan lahayn inaad taalada u samayso goobeddel, kana taagto meel kaga habboon halkaa ay maanta tahay. Qodobka labaad waa fariin aynu u dirayno duqa degmada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Mudane maayir, shacabku wuxuu doortay golo deegaan. Golaha deegaankuna iyaga oo shacabka metelaya waxay kuu doorteen inaad noqoto hoggaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka. Maayir, waad og tahay oo magaalada waxa muddooyinkii dambe waxay ku jirtay hoobad ay tahay inay ka soo hinqato. Waxaa kaloo jira inay horumarka magaaladu aad u hagaasay, islamarkaana ay tirsanayso hagardaamooyin iyo dibudhac aad u fara badan. Sidaas daraaddeed maanta mas-uuliyad baa kaa saaran ka hortagga wax kasta oo hoos u sii dhigaya sumcadda iyo karaamada magaalada, islamarkaana ka hor imanaya horumarka iyo bilicda iyo qorshaynta magaalada iyo faras magaalaha. Sidaas darteed mudane maayir, waxaanu kaa sugaynaa waa kaana siib kana saar, oo macnaheedu yahay inaad taaladaana naga dejiso, mid ka wanaagsanna aad noogu beddesho. Magaaladu inay yeelato astaamo lagu garan og yahay ama loo aqoonsan yahay waa muhiim. Sidoo kale in astaamahaasi ay ahaadaan qaar la jaan qaadaya horumarka iyo higsiga dhallinyarada ee mustaqbalku waa lama huraan. Mudane maayir, dadku wuxuu doonayaa taqadum loo tallaabsado. Saas daraaddeed waxaanu kaa filaynaa inaad tallaabo ka qaaddo qorshaha magaalada wixii dhaawacaya. Waad mahadsantahay. Qodobka saddexaadna waa fariin aan halkan u marinayo bulshada reer Burco ee gobonimada jecel. Anigoo og inaynaan ka helin xaqii aynu lahayn xukuumadihii kala dambeeyey, anigoo og in dadkii ama mas-uuliyiintii loo igmaday magaaladu aanay u hagar bixin, islamarkaana xaqeedii u soo dhicin intii ay doonayeen, haddana mar walba waxa waajib inagu ah inaynu ilaashino gobonimadeenna, kana hor nimaadno wax kasta oo wiiqaya. Isla taasna aynu ku sii darno ukaca iyo abaabulka iyo umidowga horumarka magaaladeena.
Wax kasta oo wiiqayana aynu ka hor nimaadno, taasna aynu ku darno la xisaabtanka madaxda iyo soo celinta iskaa wax u qabsadii ay magaaladu caanka ku ahayd, abaabul iyo wacyina aynu la nimaadno. Waad mahadsantihin.